Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay dalka Qatar. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska ku qaabila ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay dhanka howlgalada. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray magaalada Garoowe. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay inaan la dadejin wax kabeddelka dastuurka. Gudoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatir ayaa shir gudoomisay kulanka sagaalaad ee labada aqal ee baarlamaanka. Askar ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dardaaran u jeediyey ciidanka xoogga ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.